Garoonka caalamiga ah ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa waxaa ka degay Boqor Burhaan Boqor Muuse, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee galbeedka dalka Canada.
Bulqaasow, boqorka beelaha Soomaaliyeed Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa wuxuu ka soo degay gegida diyaaraduhu cagadhigtaan ee caalamiga ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Boqorka ayaa soo dhoweyntiisa waxaa isugu soo baxay guud ahaanba haldoorka Soomaalida ee qurba joogga kuwooda ku sugan magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaana boqorka lagu wadaa in uu la yeesho kulamo wadareed iyo kuwo gooni-gooni ah guud ahaanba Soomaalida qurbajoogga ah ee ku dhaqan gobolkan Alberta ee dalka Canada. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa baryahanba wuxuu waday booqasho uu ku kala bixinayay magaalooyin iyo gobollo ka mida guud ahaanba mandaqadan waqooyiga Ameerika, isagoo socdaalkiisuna uu yahay mid ku wajahan guud ahaanba nabadaynta shacabka Soomaaliyeed. Dadka ku dhaqan magaaladan Edmonton ayaa waxay qaban doonaan xaflado kala duwan oo gebi ahaanba ku wajahan soo dhoweynta boqorka, waxaana si aada loogu soo baxay si boqorka loo soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Maxamed Cabdulaahi iyo Somali Channel. Aad baan idinka mahad celinahayaa imaatinka iyo safarka dheer oo aad noo soo gasheen in aad Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan maanta noo soo degahaya inaanu halkan ku soo dhoweyno. Jaaliyadii Edmonton ee magaalada Alberta ayaa halkan ku sugaysa boqorka inay soo dhoweyso. Farxad bay noo tahay maanta inaanu intayadaan isugu nimaadno. Xafladda aan ugu talagalnay Boqor Burhaan Boqor Muuse waa xaflad ballaaran weeye. Hadda dadkan halkan ku sugahaya waa communitigii Edmonton weeye. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu ka soo dego boqorku, ka soo dego hadda albaabkan joogno.
Waxaa maantay noo farxad ah annaga jaaliyadda reer Edmonton ee gobolka Alberta inuuna soo gaaray Boqor Burhaan Boqor Muuse safarkiisii uu ku marayay gobollada waqooyi America, halkaana uu nala joogi doono muddo dhowr beri ah, isla markaasna aanu ku qaban doono xaflado badan oo waqtiyo badan kala bixi doona. Aad iyo aad baana waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha Soomaalida ka soo qayb galay soo dhoweynta boqorka iyo dadka intiisa kale isku diyaarinayay muddada ku dhow halka bil isku diyaarinaya qabanqaabada iyo soo dhoweynta boqorka. Aad iyo aad baana waxaan ugu faraxsanahay boqorka imaanshihiisa iyo dacwadii uu naga ajiibiyuuna soo gaaray magaalada Edmonton ee gobolka Alberta.
Waa hagaag, Boqor Burhaan Boqor Muuse, marka hore ku soo dhowow magaalada Edmonton, gaar ahaana telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaad ku jirta socdaal aad ku martay inta badan waqooyiga Ameerika ood kula kulantay qurbajoogta Soomaalida, adoo saad horey noogu sheegtana wada nabadeyn guud iyo xasalin ka dhalata dalka Soomaaliya. Maxaa kaaga kordhay socdaalkaaga aad ku martay waqooyiga Ameerika?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waan salaamayaa akhyaarta waxgaradka halkan nagu soo dhoweeyey. Mar labaadkan waxaan salaamayaa telefishinka Somali Channel. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan. Runtii safarkayagu wuxuu ahaa socdaal aanu ku maraynay waddamada waddankan ee Canada iyo waqooyiga America. Si wanaagsan ayuu intaanu soo marray noogu soo dhammaaday. Haddana waxaanu nimi magaaladan Edmonton, gobolka Alberta, oo ay nagu casumeen jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaanu soo marnayna si wanaagsan oo guul ah oo wanaag ah oo soomaalinimo ah oo sharaf badan ayay noogu soo dhammaatay.
Dabadeedna waxaa gegida diyaaraduhu cagadhigtaan ee caalamiga ee magaalada Edmonton ka qaaday gaadiid loogu talagalay boqorka inuu u gelbiyo huteel caalamiyahoo loogu talagalay oo ku yaala bartamaha magaalada Edmonton. Bulqaaso, magaalada Edmonton ee galbeedka dalka Canada ayaa waxaa ku nool qurbajoog Soomaaliya oo aad u fara badan, isagoo gobolkuna ka mid yahay gobollada ugu caansan xagga dhaqaalaha marka laga fiiriyo guud ahaanba mandaqadan waqooyiga Ameerika. Barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ayaad haddii Allaha awoodda la oggolaada idinku soo gudbin doonaa kulamada guud iyo kulamada gaar ahaaneed uu boqorku la yeelan doono qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Canada, gaar ahaana galbeedka Canada oo iminka ku sugan yahay. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Magaalada Edmonton ee dalka Canada.